Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shaaca ka qaaday wakhtiga uu soo magacaabi doono xubnaha maxkamadda sare ee Puntland oo laba goor ay baarlamaanka Puntland diideen. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu ugu dambeyn maalinta berita uu soo magacaabi doono xubnaha maxkamadda sare oo muran badani uu ka taagnaa kadib markii kalfadhigii hore ee baarlamaanka Puntland uu xidhmay. Lama oga inuu madaxweynuhu soo magacaabi doono kuwii hore ee ay ka hor yimaadeen golaha wakiilada iyo in kale, balse ilaa berito ayaa laga warsugi doonaa xubnaha uu soo magacaabo.
Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay sidii ballantuna ahayd aan rajaynaynaa ugu dambayn birri inaan soo gudbin doonno maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay u soo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan.
Madaxweyne Deni ayaa dhinaca kale ka hadlay doorashooyinka la filayo in ay Puntland ka dhacaan ee qofka iyo codka ah, kuwaasi oo ay kasoo horjeedaan siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah. Waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta arrintaasi kasoo horjeeda, isagoo ugu baaqay in ay fagaarayaasha yimaadaan si ay qayb uga noqdaan isbeddelka Puntland ka socda wakhtigan.
Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay sidii ballantuna ahayd aan rajaynaynaa ugu dambayn birri inaan soo gudbin doonno maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay u soo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan. Waxaan ballan qaadnay taakula dhaqaale oo aan rajaynayno sagaalka urur in ay ku taageerno si ay shaqooyinkooda u fushadaan. Qaybtii ugu horraysana waa ay fushay, xagga dowladda broseski bay ku jirtaa. Waxaan kaloo ku dhawaaqnay guddi dardargelin doorashooyinka oo ka shaqayn doona abaabulka iyo fulinta dowrka dowladda ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, sida u qareemidda, wacyigelinta iyo sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo iyadana xusid mudan shirkii daneeyaasha beesha caalamka oo qabsoomay 18-kii bisha, ayna ka soo qayb galeen wafdi ka socda saaxiibbada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, safiirada waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Norway iyo IGAD, oo aan dhammaantood kala hadalnay sidii ay Puntland ugu taageeri lahaayeen geedi socodka doorashooyinka. Waxaana isla afgarannay in ay naga gacan siiyaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee doorashooyinka. Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, iyadoo aysan meesha ka marnayn wixii dhaliil toosin ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa canaanka yaab ceesaan ma joojiyo, oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahee waa fagaare ka hadal.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey heshiiska shidaalka Soomaaliya, kaasi oo xukuumadda Puntland ay kasoo horjeeday wakhtigii uu Soomaaliya xukumayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
11-kii Sebtembar waxaa ka qayb galay shir wadatashi madasha wadatashiga qaranka dowladda federaalka iyadoo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha. Waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay warmurtiyeedka midaynta gurmadka abaaraha, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta wadahadallada Somaliland, wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer, xaqiijinta xasiloonnida siyaasadda oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarraynta xeerarka dalka oo ugu mudan yahay dastuurka. Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya iyadoo lagu dhaqmaayo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u deggan. Sidaa daraaddeed, waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah iyadoo loo dhan yahay lana dhowrayo shuruucda dalka.
Hadalladan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland ee 51aad, kaasi oo maanta Garowe ka furmay, islamarkaasina uu furay madaxweynaha Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, Wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.